Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan waayeelka, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka beelweynta Habar Jeclo ee ku dhaqan waddanka Jarmalka in la qaban doono shirweynihii Garadag ee beelaha Habar Jeclo, kaasi oo ka qabsoomi doona magaalada Darmstadt ee gobolka Hessen ee waddanka kan Jarmalka. Shirka kan oo ay kasoo qayb geli doonaan siyaasiyiin, waayeel, waxgarad iyo haween ka kala socda qaaradda Yurub, waxa uu ka qabsoomi doonaa magaalada Darmstadt taariikhdu markaay tahay bisha afraad 2deeda sanada 2016. Haddaba waxaa cod dheer loogu baaqayaa guud ahaanba beelweynta Habar Jeclo inay si miisaan iyo maamuus looga soo qayb galaan shirkaasi. Wixii faahfaahina ee intaasi dheer, fadlan kala xidhiidh ciwaanada halka kan ku xusan.
Ninba wuxuu ku taamaa ama gacan ku taabtaa halka lagu taftaafi. Burco waxay ku taallaa xididada tin iyo cilib tabinaaya dhiigii. Dayaxtaabaqaado 15 joogiyo xidiga tartamaye isku taxay dushiisa. Tahaniga hirayo tusma barashadeediyo tarantarinta laafya. Sida timaaldhaalay ugu tabay hurdada xalay.